Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamay khiyaarta Xilguntada Media ku xiran, dhammaan ummadda Soomaalida aad ka kooban tihiin. Waxaan u tacsiyeynayaa marka u horeysa dadka 70-ka qof oo lagu gumaaday xalay gobolka Hiiraan, Maxaas iyo Beledweyne dhexdooda. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sida aa wada ogtihiin, aniga maalin dhaweed waxaan soo gudbiyey oo lifekayga uga sii hor dhacay waayo aragnimada aan u leeyahay dhagarta tiimkii Farmaajo. Biixi oo tegey oo Cali Jeyte isku soo sawiray, markaan arkay inay 100 qof maqan tahay ama 50 qof maqan tahay ama 200oo qof maqan tahay, waa sii sheega aniga, sababtoo ah waxaan sii ogaa Galmudug oo saasoo kale Al-Shabaab loo baacsanayo. Oo inta tego wuxuu soo qiimeeyey ciidamada meesha ka dagaalamaya awooddooda, wuxuuna yidhi nimanku awood waa leeyihiin, laakiin hameenkii qiilaana soo weerara. Sidiina kusoo weerareen. Waa tii baabuurtii Galmudug oo dhan la qaatay oo lagu qaadanaya baxdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa ogaa. Maalin dhaweed markuu arkay Cali Jeyte inuu isku soo sawiray, wuxuu ogaaday ciidanka Hiiraan ka dagaalamaya oo Hirshabelle inay awood leeyihiin oo aan Al-Shabaab ay baacsanayaan, Al-Shabaabna ka adag yihiin. Information oo ah in maaragtay ciidankaas lagu soo weerarana jaanis kumuusu helin, sababtoo ciidanku waa abaabulnaayeen waana ka digtoonaayeen. Wuxuu yidhi marka nimankan jaanis kale kama heli kartiin, rarka meesha loo wado iyo dadka noloshooda kala jara oo aarsada oo baabuurta xamuulka ah. Naqshaduu bixinaya ninkaasu. Biixi ku dambaabi maayo, waa nin loo soo diro kala goynta Hawiye, dhibaatada Hawiye. Waa nin dhagarta yaqaana, waa nin Farmaajo uu adeegsado, waa nin anigu aan kasii hor dhacay. Markuu Biixi tagaan waxaan sii sheega tii Galmudug ku dhacdoo kale idinku dhacaysa. Lifekaygana dib waa u fiirsan kartaa. Ilaahay baan markhaati ugu qabsanaya inaan sii ilay eragaas. Biixi maalintaan arkay Cali Jeyte inuu isku soo sawiray, waa ay xaqiiqsaneed inuu jab gaarayo ama shacabka ama ciidanka. Ciidankii ma gaarin oo ciidanka awooday leeyihiin, laakiinse wuxuu jab gaaray shacabkii. 70 qof iyo baabuurta gaadiidka aheed oo saarneed iyo ganacsigiiba inay Al-Shabaab gubto oo ay baabi'iso. Waa naqshad la bixiyey, waa naqshadii Galmudug laga bixiyo oo kale. Faqi oo aan ciidan waxba ka aqoono, macwiis qoorta ugu xiran tahay oo isku soo sawiraa wasiirka amniga taa la yiri. Cabdi Qaybdiidoon la yaabay oo ciidamada wax badan ku dhex jiroo yaqaanay oo ogolaaday inuu isku sawiro, maaragta la isku soo sawiro oo ogolaaday na waa soo arka ayaantaas. Kabacdina waa wixii dhacay waa la ogaa, dhibaatadii dhacday waa la ogaa. Ciidankii Galmudug baabuurtoodii oo dhan iyo raggii halyeeyada ahaa ayakoo waagu markuu beri iska jiijiifo, waa tii nimanka ayakaa soo gaadeen oo qartab laga siisto oo la qaniimaystay. Beledweynena waxaa ka dhacay ciidankan inaan soo dhexgeli karin markuu ogaada Biixi oo aan lasoo awood loo soo bandhigi kara aysan wadan ciidanku dagaalamayo, Al-Shabaab bacsanayo oo Hirshabelle ka dagaalamayo Hiiraan. Markay ogaadeen, wuxuu naqshad ka bixiyey ganacsiga iyo maaragtay iyo meeshii fursad laga heli karo. Waxaan marka saaka ugu digayaa dowladda goboleedka Hirshabelle, ciidanka dagaalamaya iyo dadka shacabka inay isbadbaadiyaan oo dhammaantood ay israacaan oo ay iska kiciyaan nimankan. Way awood beeleen. Caruurtiiyo naagaha mar nin dilaya haddaa aragta awood male, waa awooddaa ka dhammaatay. Waa Xil Guntade oo ah xaqiiqda ugu imaanayso, runta ugu imaanaysa. Aad iyo aad aan idiin salaamaya.